Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan bahda weyn oo ku xiran Greenways Online Academy, welcome back again. Aada iyo aad ayay farxad igu tahay inaan idinka soo hormuuqdo mar kale. Haddaba ardayda dhammaan inagu soo biireen muddadii dhoweed oo hadda inagu soo biireen, waxaan leeyahay kulli dhammaan welcome, hala soo dhawaado. So insha Allah kanaalkan waa kanaalkii saxda ahaa oo idinka caawin lahaa inaad bartaan luqadda Ingiriisiga waqti yaro aada iyo aada u kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maasha Allah, dhammaan soo dhawaada, welcome. Haddaba maanta casharkeena koowaad oo aan ku baranay luqadda Ingiriisiga ah, waxaan baranaynaa greetings in English. Greetings in English. Greetings waxaa la yidhahdaa waa salaan. Haddaba qof markuu luqadda baranayo, marka ugu horeysa waxaa muhiim inuu salaanta uu barto. Are we together? So marka insha Allah salaanta ayaan maanta aan baranaynaa. Okay, so salaanta marka waxay u kala qaad marka aan u kala qaadaynaa formal iyo informal. Formal waxaa la yidhahdaa salaanta oo aad ku salaami karto, yani salaan xushmadeed, qof aad xushmad u xiso, sida maarata macallimiinta oo kale, dhakhaatiirta oo kale, yani qofkaas maarata waxaa la yidhahdaa formal ayaa la yidhahdaa, salaan respect sidato. Are we together? Marka aad meel shaqa aad ka codsanayso oo kale. Informal waxaa la yidhahdaa waa salaan ciyaal xaafadeedka, dadka friendskaada aad ku salaami karto, qaraabadaada oo kale, marka aad shaqadaada ku jirin oo kale, iyo waxaa la yidhahdaa informal ayaa la yidhahdaa. Okay, so marka waxaan baranaynaa general greetings. General greetings, salaamaha guud, salaamahaasoo loo adeegsan kara formal ya formal si yani respect oo xushmad ku jirto. Salaamaha loo adeegsan karo maxaa ka mid ah? Marka markaas noocyooyin badan ayaa la isku salaama. Marka kulli dhammaan waan isla arki doonaa. Are we together? Good. Salaanta ugu horeyso aad marka aad qof aad ku salaami karto waxaad dhihi kartaa hello. Hello, hello waa nooc salaanta ka mid ah, in qofka aad soo jeediso adigoo yacni maaragtay ama u gacan xaadinayo oo kale ama salaamayo oo kale. Hello. So qofka haddaa hello tiraahdo, dabcan jawaabta waxay noqon kartaa hello too. Adiga sidoo kale hadduu qofka kugu salaamo, hello hadduu ku yidhaahdo, adiga jawaabtaada hello too waa dhihi kartaa. Good. Sidoo kale qof waxaa ku salaami kartaa waqtiga ayaa ku salaami kartaa, hadday subax tahay, hadday galab tahay, hadday habeenkii kale tahay, bacdal casr haddoo kale ay tahay. Subax hadday tahay, qofka waxaad dhihi kartaa good morning waa dhihi kartaa. Okay, yani marka qasab ma ahan hello, good morning, waxaan oo dhan kulli inaa isku wada darto. Yani midkaa rabtid baa qofka ku salaami kartaa. So waxaad dhihi kartaa good morning, good morning, subax wanaagsan. Good afternoon, good afternoon, galab wanaagsan ama duhur wanaagsan. Good evening, good evening, casar wanaagsan. Yani evening waxaa la yidhahdaa waxa casar ka bilaawdo ilaa fiidkii habeenkii, ilaa 2 saaxiibnimo evening ayaa la yidhahdaa. Good. Waxaad dhihi kartaa how are you? Marka salaamahan kuwan waa kuwa si maarata say u kala horeeyaan together. Marka hello tiraahdo, then kadib waa sii wanaagsan kartaa how are you, xaaladda ka waran, how are you? Okay, waxaa kaloo dhihi kartaa how are you doing, iska waran. How are you doing, iska waran. How are you doing? Good. Nice to meet you waad dhihi kartaa qofka marka aad salaamahaas hore aad kusoo salaamto, subax ahaan haddaa usoo salaamtay, hello haddaad tiraahdo, waxaad dhihi kartaa nice to meet you, aad bay u wanaagsan tahay inaan kula kulmo. Nice to meet you, aad bay u wanaagsan tahay inaan kula kulmo. Waxaad dhihi kartaa it is nice to meet you, it is nice to meet you. So nice to meet you iyo tani waa isku mid, mid kaartidaa dooran kartaa. It is nice to meet you saas waa dhihi kartaa, aad bay u wanaagsan tahay inaan kula kulmo. It is nice to meet you. Good. I'm pleased to meet you. Badanaa maaragtay dhawaaqa meeshaas inaad saxdaan waayo. Okay, arday badanaa arkay aan maaragtay luqadda baro, meeshan e d da ugu dambeyso waxay u akhriyaan pleased ama pleased, yani maaragtay ilaa waxay maaragtay waxay xoojinayaan e d da ayay xoojinayaan. So e d da kuma istaagaysid, waxaa samaynaysaa waa khafiifinaysaa. Pleased, pleased, pleased ma dhehaysid, kuma yani ma xoojinaysid. Waxaa leeyahay pleased. Meel walbo ed ku aragta saas ugu dhawaaqaysaa. I'm pleased to meet you, farxad ayay tahay inaan kula kulmo. Pleased waa farxad. I'm pleased to meet you, farxad ayay tahay inaan kula kulmo. Waxaa dhihi kartaa it is a pleasure to meet you. A pleasure sha. It is a pleasure. It apostrophe waxaa laga soo gaabiyo it iyo is oo lasoo gaabiyo, laisku dhejiyo. It is a pleasure to meet you, farxad ayay tahay inaan kula kulmo. It is a pleasure to meet you. So tanaa dhihi kartaa, tan haddaad maartay, tan haddaad ka maartid, tanaa dhihi kartaa. Okay, haddaad maartay tan ka maartid, tanaa dhihi kartaa. Pleasure iyo please labada waa farxad. It is a pleasure to meet you, farxad ayay ii tahay inaan kula kulmo. Waxaa kaloo dhihi kartaa I'm glad to see you. I'm Glad to see you, farxad ay ii tahay inaan ku arko, farxad ay ii tahay inaan ku arko. Okay, yeah, so pleased, pleasure, glad, kulli wada farxad. Are we together? Yeah, so mid kartada qofka aad dhihi kartaa, salaanta waa sii ballaarin kartaa. How do you do? Xaaladda ka waran waayo. Okay, how do you do? Xaaladda ka waran, iska waran. How do you do? Yani qofka waxaa rabtaa si qoto dheer inaad usii wareysato. How do you do? Iska waran. Good. Haddaba inta waxaan iskula arki doonaa useful responses when greeting people. Useful responses when greeting people. Useful responses when greeting people, when greeting people. And jawaabaha wanaagsan marka aad qof aad salaamaysid oo aad heli karto. Okay, ama hadduu qof uu ku salaamo, see maaragtay ugu jawaab celin kartaa? Yani kuwii hadda aan soo aragnay, hadduu qof sidaas uu ku salaamo, adiga maxaad yani jawaab uga dhigi kartaa? Useful responses, jawaabaha wanaagsan, when greeting people, marka la isa salaamayo, dadka aad salaamayso ama adiga lagu salaamayo. Together, waxaad dhigi kartaa hadduu qofku ku salaamo, "I'm doing very well," aad baan u wanaagsanahay. "I'm doing very well, thank you," waa mahadsantahay. "And you?" Adigana. "I'm doing very well, thank you. And you?" Adigana. Waxaa kaloo dhigi kartaa, "I am fine," waan wacanahay. "Thank you," waa mahadsan tahay. Qofka hadduu xaaladaada ku qarsado. Are we together? Great, hagaag. Great waxaa loo adeegsadaa xaaladaada markay aad u sarreysa, aad u wanaagsan tahay. Great, xaaladeeda aad ay u sarreysaa oo kale waay. Thanks, waa mahadsan tahay. How are you? Adiga iska waran. How are you? Adiga see tahay. How are you? Adiga see tahay. Jawaabaha waxaa kaloo kamid inaad tiraahdo "Not bad," xaaladda ma xumo, way kala degan tahay. Not bad, xaaladda ma xumo, way kala degan tahay. You, adigana. You, adigana. Waxaa kaloo dhigi kartaa wonderful. Wonderful iyo great waa isku mid. Hagaag waa, maasha Allah waa, yani xaaladeeda aad iyo aad bay aboostu tahay. Wonderful, hagaag. Thank you, adigana. Okay, wonderful, xaaladii aad bay u sareysaa. Thank you, waa mahadsan tahay. Cafwan, thank you, waad mahadsan tahay. Haddaba marka jawaabahan kulligood yani say yihiin maaragtay, midka aad markaas carabka uu soo qaban karo ayaa qofka ugu jawaabaysaa. Yani kulligood oo isku wada micno waaye, yani waa jawaab celin waaye. Are we together? Yani salaamahan oo dhan meeshan aad ku arkaysaana sidoo kale, yani kulligood hal mar qofku kuma wada tixi karo oo intuu inta kaaga bilaabo ilaa intaas qofka kuma salaamaysid. Are we together? Oo saas ah loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa in hadalka uu kaa socon karo oo yani aad luuqadda aad ku hadli karto. So midka aad rabtid baad kala dhex bixi kartaa. Are we together? Ama midka maskaxdaada ay soo xasuusan karto waqtigaas. Ya, waa ila socotaan u malaynaya. Jawaabahana sidoo kale kulli waxaana jawaab qofka uguma jawaabaysid, keliya hal jawaab ayaad maaragtay jawaabahaas aad kala soo baxaysaa marka uu qofka uu ku salaamo. Are we together? Waxayna ku xiran tahay sida uu kuu salaamo ayay ku xiran tahay. Are we together? So marka waxaan rajeynayaa sidoo kale inaad dhawaaqa aad xoojisaan, ereyada qaabka ugu dhawaaqayay inaad si fiican aad u dhegeysanayseen oo aad si fiican ila socoteen oo aad dhawaaqa sidoo kale carabka aad ku xoojisaan. Maxaa yeelay pronunciationka aad iyo aad ayuu important u yahay. Waa meesha keliya oo yani kaa caawin karto marka aad luuqadda ku hadlaysid in lagu fahmi karo. Haddaad laakiin ereyada si qaldan aad ugu dhawaaqdid, haddaba laguma fahmi karo. Khayr tiro badan ayaan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.